Soo dhawaada daawadayaal, guushii ugu weyneeday oo ah guul taariikhiya ayuu soo hooyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin wadaa ku biiritaanka bulshada Bariga Africa oo ku midowday ganacsiga iyo isku socodka. Haddii Allaha awoodaliyo ou ogolaado, waxa laga faa'iidayo ku biiritaanka bulshada Bariga Africa Soomaaliya danta ugu jirta iyo waxa ay ka faa'iidayso iyo taariikh ahaan waxa ay noo tahay ayaan rabaa inaan dul istaago caawa, haddii Allaha awoodali ou ogolaado. Qof Soomaali ah oo damiir leh oo dadnimo ku dambayso oo dal iyo dad u damqanaya, guulaha wax ku oolka ah ee maalinba maalinka ka dambayda la gaarayo u riyaaqayo oo ku faraxsan ma tahay? Muuqaalkan sheergaray, ha ka tegine. Muuqaalkan sheergaray, muuqaalkan sheergaray oo ha ka tegin muuqaalkan, leegtana ugu roonow muuqaalkay socodsiisa. Soo dhawaada daawadayaal, guushii ugu weyneeday, haddii guul ay dowladda Soomaaliya gaarto, guushii guulaha waayadan socday ugu weyneeday markii laga reebo la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayay gaartay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shalay gaaray dalka Tanzaniya caasimadiisa Caruusha, halkaas oo uu uga qeyb galay shirkaas oo ay lahaayeen dalladda bulshada Bariga Africa. Dalladda bulshada Bariga Africa oo horay u aheeday 7 waddan ayay maantay dowladda Soomaaliya waxay ku naqatay 8. Waxaan rabaa marka waxa Soomaaliya ay ka faa'iideyso iyo danta ugu jirto dadka Soomaaliyeed iyo nuxurka iyo murtida ku jirta halkan iyo guusha la gaaray waxa ay tahay horta inaan kuu sheego. Horta marka ugu horeysa, haddii qof Soomaaliya aad tahay, toddobadaas waddan waddan ka mid ah aad joogtay oo aad horay ugu dhibaneeday joogitaanka, ganacsiga iyo dhexmaritaanka intaba, maanta wixii ka dambeeya shisheeye dal islaameed jooga oo lagu dhibaataynayo ma tihid. Hantidaaduna meel alla toddobadaas waddan meeshii ay ka taallo waxay ku taallaa si sharci ah. Adiguna meel alla toddobadaas waddan intii ka mid ah waxaad ku dhex mari doontaa si sharci ah. Adigan hadda idaawanaya, toddobadaa waddan waddan ka mid ah inaad aado saacaddii ay kugu soo dhacdo, tigid baad goosanee, diyaarad baad hore ka raacaysaa. Fiisa u baahanahay iyo waqtiyaa iga lumaayo iyo jaanis baaba ma jiro. Horta bilaa fiiso, bilaa dalkugal, bilaa deganaasho, adoo Soomaaliya usoo socdoo kaleetood ayaad ugu dhoofaysaa. Deganaashana lagaama rabo, dalkugalna lagaama rabo, fiisana u raadi maysid. Si xur ah ayaad inta tigid goosataa diyaaradda u raacee, adigoo bas ka raacay lambar 4 oo u socdo Madiino ama u socdo Xamarweyne, sidaas oo kaleetood, ama Bakaaro u socdoo kaleetood, tigidaa goosane waa raace. Sidoo kaleetood toddobadaas waddan waddan kasta oo ka mid ah haddii hanti ay kaa tiilay ood amnigeeda shalay u cabsi qabtay, maantay meel alla meeshay ka taallo si sharciyahay ku taalla, cabsi kama qabtid, damaanad bay ku leedahay si xur ah oo muwaadinka dalka u dhashay sida uu ugu ganacsayo oo kale ayaad ugu ganacsaneen. Sidoo kaleetood waxaad helaysaa meeshii dadka ajaaniibta ah canshuur dhebel ah laga qaadi jiray, adiga canshuur dhib baad helaysaa. Horta canshuur yar ayaad ku ganacsanee, wax yaroo canshuuraha laga qaadaya sida muwaadinka looga qaado oo kaleetood ayaa lagaaga qaadaya. Saacaddaad rabtaad baxe, saacaddaad rabtaad soo gelaysaa si xur iyo xalaal ah. Adiga waddankaas amnigiisa inaadan wax u dhibin kaliya waa muhiimaddu. Waa marka guul aad iyo aad wax ku ool ah oo aad iyo aad u muhiim ah oo dalka Soomaaliyeed usoo hoyatay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ou soo hooyey, asalkeedina asiga uu bilaabay. Sida aan ognahay, broseskani wuxuu soo socday muddo 10 sano dhan. Waxaa geeyey codsigaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii hore, maantana asigaa soo gabangabeeyey. Jaf waa guul ou asigu bilaabay, asigu dhameeyey. Waa guul taariikhi ah oo uu ka gaaray xiriirka bulshada Bariga Africa iyo ku biiritaanka. Maantana wuxuu guddoomay kursigii 8aad Ee ku biiritaanka bulshada Bariga Africa. Soo dhaweeya daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, ummadda kala gaarsiiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.